Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, ayaa ka warbixiyey dayactir lagu sameynayo dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ee magaalada Buuhoodle ku yaala. Dugsigaasoo haatan dayactirkiisa ay fulinayso wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo gacan ka helaysa hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca waxbarashada. Waa kan gudoomiyaha waxbarashada oo arrimahaasi uga warramaya shabakada wararka caalamiga ceegaag.com, islamarkaana wuxuu ka warramayaa guud ahaanba xaaladda waxbarashada ee gobolka Cayn. Warbixintaas oo dhammaystiranna waxaad ka dhegeysan kartaan shabakada wararka caalamiga Ceegaag.
Dugsiga hoose dhexe ee caadiga ahaa ee gobolkan ama degmada ugu horreeyey oo ilaa xilliga Ingiriiska ku sinaa, muddo badanna soo shaqeynayay, ayna ka baxay arday badan. Iminka aad aragtaan waxaa ku socda dayactir guud oo loo dayactirayo jiingada, looxa, sibirka, daaqadaha, albaabada, dhammaantiinba lagu sameyo dayactir guud oo lagu dib maadaama uu dhowr iyo 40 sannadood u dhisnaa iskuulkan. Dee dhismihiisa, maadaama wasaaradda waxbarashada hay-adda UNICEF ay maalgeliso oo ay sameyso dhismayaal cusub iyo kuwo waxay dayactiraba, kormeerna ku sameyso sanadkii walba dugsiyada waxbarashada, iyadoo hay-ad siyaasiga aan ahayn oo hay-ad dhammaanba caalamka u shaqeysa ama bulshada u adeegta, siiba waxaweye waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose dhexe, wax badanna waxaweye ka qabato. Iminka sida aad aragtay qalabka waxa.
Marka ma jiraa iskuulo kale oo hadda gobolka ama idiin qorshaysan oo hay'addu idiin balqaaday wasaaraddu, ama dayactiraha sanadkan cusub ay soo bilaabi doona, ama laydiin kordhinayo, ama dhismayaal ku sameeyo, ma jiraan?
Way jirtaa. Iminka magaalada Sool joogto oo kale, sanadka hore waxaa laga dhisay saddex qol iyo xafiis baa laga dhisay, hay'addaa dhistay. Kuwo kaloo iminka waxa uga qorshaysan sida ilaa dhowr iyo toban dugsi baa qornaa oo dayactir iyo qaar dhismo cusuba. Insha Allahu tacala kan qudhiisa waxa weeye qaybtan waa dayactir, laakiinse waxaa ku jira daydkii baa ku jira, kordhintii baa ku jirta, xafiisyadii iyo maamulkaa ku jira. Kuwo kaloo waxa weye sida Banyaal iyo waxa weye Balacad, waxa weye Dandan, Sarmaan, dugsiyo badan caynkaas qorshaha ugu jiro oo calaamadsan way ku jiraan, laakiinse tan waxa weye waa kii ugu horreeyey. Marka baahida ugu weyn baa tirada ardayda ee ka dhigata, meesha uu ku yaallo, taariikhdiisii hore ayaa dib loo raacay. Marka baahida ugu weyn lambarka ardayda la eegaya moogta iyo kambaasiga uu ku fadhiyo dugsi baa la eegaya.
Marka guud ahaan macalin, iskuulka intee fasal ka koobay dugsiga hoose dhexe Darwiish?
Iskuulka 12 fasal buu ka kooban yahay, waa gelin hore iyo gelin dambe, waa double shift. 860 arday ilaa 1500 arday baa wax ku dhigta.
Marka guud ahaantii waa la bergelinaya.
Guud ahaan suu dhan yahayba waa macnaa kuwa labada qol ee aad aragtay ee hore bulshada u dhisatay ee anigu aan dhisay iyo bulshada weynta meesha waa la ribeergarinaya, waxaa la sameynaya saraaxib baa lagu sameynaya, rijey baa nololeed baa lagu sameynaya, dhammaan iskuulka intuu leeyahay waa lasu ekaysiinaya. Sidaa bulshada inay waxa u aragto oo iyo waxyaabaha dhiman ay waxa weeye waxbarashada qiimeeda ay yeelato, wixii ay kale sida dugsiyada inay.